Guddida sare ee Baanka Adduunka ayaa maanta ansixiyey lacag dhan 1.5 bilyan oo dollar oo la siin doono dalka Itoobiya, taasoo qaybkaa mashruuc 4 sano socon doona oo dalka Itoobiya lagu maalgelinaya lacag dhan 3.4 bilyan oo dollar. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters, go'aankan uu maanta Baanka Adduunka ku ansixiyey lacagtan deynta la siinaya Itoobiya ayaa yimi kadib markii ay dowladda Itoobiya fulisay shuruudo badan oo lagu xidhay inay deyntaasi qaadato, iyadoo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF oo qorshahan qaybka ahina ay lacagtaasi ansixisay Isniintii toddobaadkan. Baanka Adduunka ayaa sheegay in lacagtan deynta ee la siinayo Itoobiya ay qeyb weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ganacsiga gaarka loo leeyahay oo baanku uu sheegay inay qeyb ka yihiin horumarka dalka Itoobiya uu sameynayo. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa iyaguna sheegay in qorshahani uu qeyb ka yahay qorshe ballaadhan oo Itoobiya ay lacag dhan 10.7 bilyan oo dollar kaga helayso Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, Baanka Adduunka iyo deynbixiyayaal kale oo caalamiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.